Bilaahi wallaahi waan soomanahay saaxiibi, inaana been kuu sheegin. Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Se gabadha waan masayray, ma ogtahay? Ninku markuu masayro wax walbo iska suurtagelaya. Waad intaan masayray baa diintana caayey, aan macaldhahay ku dhahay gabadhii ninkaas aduur u leedayba naga tag. Waan masayray.
Beerlula, hal su'aal aan rabaa Beerlula inaan weydiiyo, abaayo.
Okay.
Maadaama de social media aan ku jirno, arrimahana aan maqlaynay, Hekel wuxuu erey u dhahaa jirtay Cabdalla Roy asoo gabar 2 sano shukaansanaya ayaan ka dulqaaday. Ma run baa ereygaas?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhacba soo aragteenba. Tani markii dagaal faneedkii u dhexeeyay Dayax iyo sidoo kale reer Hargeysa oo showgiisa laga joojiyey, waxaa soo tarayay in docyo kala duwan ay bahashu marmarka dambeysa ay kasii holacdo, dagaal cusub halkaasi uu ka bilowdo, marmarka dambeysana arrintu ay aada usii xumaato. Weliba midda ugu daran waxay ahayd, waxaa jira in dhalinyarada lagu magacaabo Hekel J oo reer Somaliland Hargeysa ku sugan oo aada u daba dhigtay fanaanka Dayax Dalnuurshe, xitaa familigiisa, gabadhiisa yar, meel uusan dee gacmaha la galin ma jirto, isagoo uu xeerin waayo wax badan. Laakiin Soomaali waa taqaanaan, weliba dadkan aadka u jooga TikTok ee comment ku dhigliyaasha la yiraahdo, waxyaabaha ay soo qabtaan iyo waxyaabaha ay markaasi dabagal ku sameeyaan waxay ka daran yihiin markaad fiiriso si ay markii la fiiriyo. Ninkan hadda kahor waxaa ku dhacday 2022-ka, I think inay ahayd, gabar inuu guursaday. Gabadhii markii dambe I think inay kala tageen. Markii dambe gabadhi waxaa lagu arkay iyagoo ay wada joogaan Cabdalla Roy, wiilka yirahdo hadda Mareykanka socdaalka ku galay. Marka ninkii xataa oohin asoo mar ooynaya social media usoo fariisto leeyahay, "Xaaskeyga waxaa iga dhacay Cabdalla Roy." Adiga oo ay ku taalo CV-gaas aadkii aadka u foosha xun, bal ka warna haddii nin dhalinyaro ah, fanaan ah oo dagaal dhinaca fanka ku jira, haddii aad gees inta kasoo gasho, labada qof oo ragga ah way isqaban karaan, waxay rabaan way isdhihi karaan, laakiin haddii mar qoys dee faraha baasho ay la gasho, aad bay usii xumaanaysaa. Adigu dambeyn gabadhii ayaa mar sii horeysay ama mar dhow live soo gashay, Cadnaan Model iyo Cabdalla Roy gabadhii soo wada galeen. Gabadhii dee ninkii waxba maysa u reebana tiri, dee ninkan Cabdalla Roy waa nin aad iyo aad u fiican, nin rag ah ayay tiri, xushmad badan, dumarka qiimeeyo, qadariyo. Ninka Heykal waxay tiri, haddii ilma adeer aan nahay tiri, calafku ina kala waday, waxaa ku fiican oo habboonay tiri dee in gabadha walaashiis ah uu mar walbo uu ka xishoodo. Marka saaxiibayaal, hadal badan hanima buuxsho, waxaynu isla fiirin doonaa marka muuqaalada gabadha si u hadlayso, waraysiga markaa su-aalaha la weydiinayo Cadnaan iyo dabcan Cabdalla Roy. Cabdalla laftarkiisa su-aal weydiinayo. Marka ninkii dadka dhan waxay leeyihiin, nin naagtiisii laga dhacay, sidee nin kale qoyskiisa wax uga sheegi karaa? Isagaa bahdilan, isagaa dhibaato ku jira, isagaa xaalad xun. Marka bishaan barakeysan ee Ramadaan, weliba tobankeeda dambe lagu jiro, wallahi waxaan dhihi karnaa dee xaalku saas aad iyo aad buu usii xumaanaya markaynu fiirino social media wax ka dhacay. Marka anyway, waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalkaas. Adigu bal sidee u aragtaa fikirkaaga? Dee haddaad aragteen ninkaas Heeka la yirahdo waxyaaba uu ku hadlaayay oo qaarkood aan social media la keeni karin oo dadka loo soo bandhigi karin, waxaan waxyaaba aad iyo aad u foolxun, qof biniaadan ahana dee uusan dhageysan karin ama dul qaadan karin. Dee haddaad rabto inaad qof wax ka sheegto, aad u bareertay, qofka keliis waa inaad ku ekaato, laakiin haddaad caruurtiisa, xaaskiisa aad wax badan ka sheegto, dee adigana dee faar umar lagugu soo qabanaa meel adoona gaarin. Marka ninkii wixii ku dhacay ilaa hadda wuu iska taagan yahay mahana social media, laakiin waxa ku dhacay waa wax aan la malaysan karin. Dee hore loo yiri, nabar aad filaysay naxdin malahay, Soomaali hore u tiri. Marka mar inaan aad ugu fogaado muuqaaladan isla fiirino.
Bilaahi wallaahi waan soomanahay saaxiibi, inaana been kuu sheegin. Isagaan gabadha ka qaaday, waayo gabadha laandheernimaan kaga qaaday. Dee gabadhu gabadh sandalada ahayd, kibir baan kaga qaaday. Se gabadha waan masayray, ma ogtahay? Ninku markuu masayro wax walbo iska suurtagelaya. Waad intaan masayray baa diintana caayey, aan macaldhahay ku dhahay gabadhii ninkaas aduur u leedayba naga tag. Waan masayray, nin masaysan baan hayso moogeyn, wax kasta way iga suurtoobaan marka masayro. Macal diinta iyo nebigaba waan caayay, ismaan ogeyn.
Sax.
Ma fahantay? Marka qof maanta markhaati ma yihiin maanta Cabdalla Roy iyo gabadhaas soo wada jooga, markhaati maa la yahay ise waa wax anigu aan keenay? Anaa TikToka keenay sama masayr baa iga keenay. Gabadhu gabadh qurux badan waayaan, waa gabadh geenyaa, nin walba u dagaalami la, adaa u dagaalami la.
Wallaahi been ku sheegin, gabadha xitaa kuwa TikTok daawanaya xitaa gabadhaasa ka qurux badan, been kuma sheegayo.
Gabadh saad u qurux badan weeyaan, inaan sidoo salaaminaa, laakiin
Yaa gabadhu waa gabadh qurux badan oo
wuxuu kugu yidhi fiidiyogaan soo jawaabay baa jira. Wuxuu kugu yidhi Cabdalla Roy ee sidaan kuu bahdilay 2022-kii ayaan kuu bahdilaya. Muxuu la jeedaa erigan? Ma malaynaysaa?
Dee muxuu i bahdili karaa? Jeelka marka laygu xidhay buu igaga faa'iidaystay, diintuu caayay buu igaga faa'iidaystay, aniga muxuu iga qaadi karaa?
Berlula, hal su'aal aan rabaa Berlula inaan weydiiyo, abaayo.
Okay.
Maadaama de social media ku jirno, arrimahana aan maqlaynay, Hekel wuxuu erey u dhahaa jirtay Cabdalla Roy asoo gabar 2 sano shukaansanaya ayaan ka dulqaaday. Ma run baa ereygaas?
May, waxba kama jiraan.
Oo waxbaba ka jiraanbo, wuu iska samaystay.
Waxba kama jiraan walaal.
Oo Cabdalla waa nin adag oo qof wax laga dulqaadi karaan uma eko ayaa leedahay.
Aad iyo aad.
Okay, waa gartay.
Marka niyow
Maasha Allah.
Ninka Cadnaan haddaa iska agdhowdihiin niyow, ninkaa saaxow haska seexdo, ma fahad?
Yaa iska agdhownahay?
Ninka haddaa iska agdhowdihiin la tali, ma fahad?
Maya, aniga iskama agdhowin. Social media baa ka aqaanaa. Haddii dhawaasho la dhahdaan kuu dhowahay, isgaranayna, isku fiicannahay. Aniga dee meeshaan waxa waaye wixii dee oo macquul ah social media oo laga hadli karo ama la falaqeyn karo baa yacni tala ahaan baan labada dhinacaan kaga hadlaynaa barnaamijkan. De asigana wixii tala ah dee hawada waa u marisay, ama hadduu qaadan lahay ama hadduu dhaafi lahay, asagay u taallaa, ma garatay? Cadeenna intaana ugu filan. Beerluula, adigana aada u mahadsan tahay. 1001 jeerna ka raali noqo, maadaama qof dumara tahay, laba nin rag dhexdooda in lagu soo geliya qalad tahay, ma garatay? Laakiin waqtigii lagu baahnaa ayaa timaaday. Dee qofkana waxa waaye, Soomaali waxay ku maadaa af jooga looma adeego, ma garatay? Waryaa, khayrada ka dhaafa, arrin garbaa meeshaan goonaya, maxkamadda ka dhaafa khayrada. Ma maqlaysaa?
Si fiican.
So markii warkii kugu dambeeyey ama hadalkii kugu dambeeyey aad barnaamijkan kusoo xiraysid, maxaad oran lahayd oo marka halkan fariin aad ka dalban lahayd?
Adeer, horta waan kasii baxayaa, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa dhihi lahaa, walaalow, kabtan way kaa weyntahay, mana xiran kartid. Iskala bax baa ku dhihi lahaa. Bye bye.
Oo waayahay, kabtan ma xiran kartid waxaa ula jeedaa sidaan aniga hadda hadalka usii dhigayo, Cabdalla Roy kabtiisa ma xiran kartid.
Ma xiran kartid, marka iskaga har baa ku dhihi lahaa. Waa ku salaamaya, bye bye.
Okay. Waa warkii ugu dambeeyey ee hawada soo mariso Beerlula. Aad u mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan.
Aniga horta weligay live ma soo galin, sida live looga hadlana ma isku fiicnin, ma aqaano, hadal badanna ma isku fiicnin, laakiin laba laba waxaa halkan ka sheegaa. Labada waxaa halkan ka sheegaya waxaa waaye wiilkan oo dhahaya inaadeerta waaye. Walaalo, hadda shalay toole isagaa meesha i keena oo inaadeernimadeeda ii garan waaye, ma garateen?
Waa gartay, waa Hekel.
Waa Haykal, haa. Marka maanta inuu inaadeernimo kusoo dabagabado oo idhaho inaadeerti weeyaan, inaadeerti weeyaan, oo like meel kasta sawirkeyga iyo lifekeyga uu ka hadlo 24 saac, horaa ugu soo dulqaatay, hadda kadib ma u dulqaadan kari intaa inka badan. Marka laba ragaa ishaayaan, waxaa dhihi lahaa inaadeer aniga iga baxaa, macnaha like haddaa idinka israbtiin waa.
Barula, su-aal ma weydiin karaa? Ma jirtaa intii social media ku jirtay mise barnaamijkan uu socday qofka ugu badan sawirkaaga soo qaadanaya mise inta badan ku aflagaadeynaya uu ahaa?
Isaguu ahaa walaal, Haykal buu ahaa.
Anoo video ka duubaya oo magaranaysa Cabdilla ku dhaga hadlaya, weligay ma duubin, waayo wiilkaas ma garananaba, waayo waxaan kaga hadla ma jirto. Qabiilkiisana ani gabadhaas ay sheegtay aqoon iskuma lihiin. Waxa weeyaan ninka ragga inaad wax kastaa way ku dhacaan. Waxa weeyaan ani dhib uma arko wixii igu dhacay, saaxiib, jab iyo hoog waa soo maray, ma fahantay? Ilaahayna adduunka ubad uu iga siiyey, ma garatay? Waxay iyagu isa siinayaan iyo wixii kaleba, anigu gabadha intuu yahay calaf sukay siinayay waanu kala dhammaanay. Dee iga dhammaada leeyahay, aniga ha igu sheekaysanina, aniga ma garanaysaa camal ha iga dhiganina. Dee inaad haddaad labadiina doonaysaa inaad wasana, dee diyaar baa idii hay, ma fahantay?
Inaan labadiina wasa haddaad doonaysaana diyaar baa idii hay inadeer. Haddaad maanta inaad Cabdallow guskayga doonaysana, talife soo furay inadeer, guskayga aan kuu soo saaray haddaad rabtide, midabku uu eegyahay inadeer, waa kafee, waa kafee, anaa kuu soo saaray Cabdallow. Gus inaad gus cun tahay waad og tahay ilaa in lagu dabeeyo.
War Haykal.
Walaal. Cabdalla Ray baan la hadlayaa. Cabdalla Rayow, haddaad wasmad doonayso
War leefka horta ma maqlaysa aniga?
Gabadhii haddaad doonayso anigu waan Iga aamu, hooyada nacla ku yaala, iga aamu Mustafa saaxib.
Aniga may maqlaysaa horta, may maqlaysaa aniga?
Afkayga haddaan isku difaacin ciidima difaacayse. Waar gabadhii waa kuu furay haddaad doonayso.
War leefka iskaga
Waar naga aamu niyow, ilaahaa naga aamu te walaal, waad naga dambaajine, nagaa jeela nageline, naga aamu hadda Mustafa de.
Horta
Waxa weeyaan
Horta aniga may maqlaysaa?
Waa niyow, gabadha intiina Ilaahay calab isu kaay siinayna waan isqabnay, intii kalena waan
Aniga maqal horta, bal aniga maqal, anaa kula hadlay horta, Haykal, aniga ma hadlay.
Maanta nada dhalmo ciilu ma qabo, Ilaahay gabadha hore iga siiyey.
Aniga horta maad maqashay.
Maanta dhalmo ciilu ma qabo, nin naga aamuda Mustafa.
Anaa kula hadlay horta, aniga maqal Haykal, aniga madax ixtiraam. Ma maqlaysaa aniga horta?
Aadan.
Aniga horta ixtiraam please. Ma maqlaysaa si fiican, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Aniga horta ima qolo leefka soo.
Saaxib, waxaad soo qoraysaan maanta raali baan ka hay saaxib, laakiin wax kasta maanta ii soo qora aniga waryaadhaan, waxaad jeceshiin ii soo qora, anigaa raali ka ah.
Maxaa dadka ku maxaa ka akhriyaysaa? Anaa kula hadlayo.
Kii diinta caayay baad ii soo qoraysaan.
Walaal muur yara.
Waxaad ii soo qoraysaan.
Dhegeyso Haykal, aboo maca xushmee, please and please. Haykal, live ka baxa mar.
Leefka iskaga baxay kalaba anaa kula hadlayo.
Live-kan waa ku baryaa booba, ka bax.
Aniga ixtiraam, anaa leefka saaran Haykal, anaa kula saaran leefka, aniga ixtiraam, leefka iska dhig dad aniga maqlaysid weeyaan.
Please soo xir live-kan, WhatsApp-ka kaa soo wacaya.
Ay wasanka soo wasanka.
Waaya saaxiib, ninkii live ayuu soo galay isagu aad iyo aad u weynaya, Hekal la yiraahdo, aadna u calaacalay. Marka dadku waxay leeyihiin laba qof aa usoo fuushay, gabar la yiraahdo, I think gabdhaha joogo meeshan Garowe oo la yirahdo Queen of Dance, I think inay Rawdo iyo tan kale tahay, labada ilmo Beerdoon mid kamid gabdhahooda iyo wiilka loo Mustafa Dani la dhaho. Waa la canaantay, waa lagu qeydiyay, waxaa la iskaga deg live-ka, annaga warkeena qaado, WhatsAppkan kasoo wada hadlaynaa. Waxay dareemeen ninka inuu dee shoogay, uu ku dabaqay commentiyada ay dadku usoo qorayeen. Marka waxyaaba dadka u qoran waxaa kamid ah: gabadhaas ninka jab weyn ayay u geysatay, wuuba kaftami la-yahay. Yes, horta gabadha waa qabiilkeeda soo qoreen. Cabdalla Roy is not easy, sidaas ayaad u oynaysaa weliga, adaa keenay hubkii lagugu dili lahaa ee xishoow oo iska aamus, ceeb ayaad u dhiman rabtaa aa la dhahay. Waa sax dee, nin fanaano dhalinyaro ah magaaladii waa loo diiday, soo maaha? Wuxuu yiri uma soo socdo Hargeyso, faraha idinkaga qaaday. Maxay tahay sababta aad u caynayso? Dad kaloo caynaya ani ma arkin. Ninka ugu daran ee caynaye oo si walba u galaayay, luuq walba ugu galaayay, comment walba ugu galaayay, runta marka laga hadlo Haykalkan u ahaa. Maanta Ilaahay wuxuu kasi inuu TikTok ka dhex ooyo. Marka dee ninkii soo joog laga waaray Xamar, waxay soo jiifa laga helaa. Commentiyada kusii soconaa, ma dhale waa loo dhalaa ka sheekeey, ninkii loo dhalaya ayaa hadlaya, waxaan isku shukaansanno ayay calan u wataan. Ah qalbiga Allah, qalbiga maskiin maxaa u geli adi doon aan ku qaadin. Maxaa kaleeto? War waxyaabo badanaa loo soo qoraa. Naag weji maleh, in adeerkeed bay bahdishay oo ay nin kale ka raacday. Adigaba naagta dee adiga waxyaabo qaarkood aan la sheegi karin ayay dadku soo qoraayeen. Soomaali waa iska taqaani, waa iska dhib badan yihiin. Marka ninkan waxaa ku dhacay daawade, miyuu mutaystay? Ma u qalmay mise uma qalmin? Markaa dib u raacdaan waxyaabihii hore uu sameeyey fanaanka dhalinyarada ah Dayax, sida dabcan uu la dhaqmay, habdhaqankii kala duwanaa. Marka idinkaa idin deen doonaa fikirkiina halkaas kasoo dhiibta.